Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 2da Disembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa beelaha Habar Awal, gaar ahaan beelaha Sacad Muuse, oo markii ugu horeysay hubkooda aruursanaya, xilli magaalada Hargeysa dhalinyaradii daamaha Habar Awal ay diideen in wax u shaqeynaya maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay gudaha u soo galaan xaafadahaasi. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa ciidamadii beelaha Habar Awal ee ku sugnaa jiidaha bari oo xilligan lagu amray in ay isaga soo baxaan guud ahaanba jiidahaas oo aysan mar dambe difaaci karin furimaha Habar Yoonis iyo markaasi Habar Jeclo. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa beesha Ciidagale oo ku khasaartay taageeradii ay siiyeen Habar Yoonis, xilli bahdilkii ugu cuslaa uu ka dhacay. Waxaa loo xoqday kaar garxajisnimo, kursigii ayaa lagu fuulay, balse dhammaantood maantay waa xukmanayaal dambiilayaal laga wada dhigay, kuwa xabsiyada lagu guray iyo kuwa ula booc leh loogu tukubayo. Fariintii ugu dambeysay ayay direen hablaha iyo dhalinyarada Garxajis, aan dhehe Ciidagale, oo xilligan markaasi dareemaya in dantii lahaa laga gaaray oo la khiyaameeyey.
Sharciga ragga Ciidagale xidhxidhaya ee Liibaan Cadaale xidhay, ee Shaamac Shabeel xidhay, ee Habar Yoonis, ragga Habar Yoonis kurtankii 10-ka sannadood qaranka dembiga ka gelayay ee Jamhuuriyadda barakeysan dembi aanay lahayn dhakada ka saaraya, caayayay, sharciga soo daayay ee roogga cas u dhigay, raggeegana xidhxidhay. Habar Yoonisey, haddaad qabyaaladda iyo qurinka aad wadaan joojin weydaan iyo raggeega aad xiniyataminaysaan iyo haldoorkeega aad beegsanaysaan, bahdilaysaan, haddaad joojin weydaan, wallahi idin kabaha gacmaa ku qaadan doontaa. Wallaahi inaydaan Hargeysa joogin iyo bilaayo tallaahi. Habar Yoonisey, dabayl baa ku keentay, ciilan baa tay, ciilan dhashay Axmed Muuse Biixi ciilay ayaa tihi. Ma garateen? Kuwii baad Ciidagala nagu soo dhistay inaad Hargeysa nagu keenteen. Walaalo, tan anaa ku keenay Hargeysa, anaa ku keenay. Wallahi inaad joogin haddaad joojin weyda raggayga haldoorkaygaad beegsanaysid.
Haddaba waxgaradkii beelaha Ciidagale ayaa la xirxirayaa, iyadoo si gaar ah loo bartilmaameedsanayo si loo muujiyo markaasi aweedda beel gaar ah oo loogu yeero Habar Yoonis. Balse dambiilayaasha iyo kuwii shalay markaasi Laascaanood inta tegay ciidankii Somaliland duubayay, sida oo kalena markaasi wariyayaasha ahaa ee wixii halkaasi ka dhacay duubayay, maantay roogag cascas ayaa loo dhigayaa, iyagoo markaasi xaflado boqolaal kun oo dollar lagu qarash garaynayo loo dhigayo. Waxaase yaab ummadda ku noqotay sharciga qaban waayey dambiilayaasha Habar Yoonis ee qabanaya Ciidagale waxa uu yahay. Aaway garxajisnimadii la yidhi xukun baynu ku rabnaa? Ma waxa ay noqotay garxajisnimadii in si gaar ah loo miramiraysto shakhsiyaadka kasoo jeeda Ciidagale? Haddaba maxaa loo gudboon Ciidagale? Talooyinkii ugu dambeeyey ayaan halkan ka siin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa Muuse Biixi iyo Ciro baa isbarbardhig lagu sameeyey. Ciro, Muuse Biixi waxyaaba uu ka xishoon jiray gudaha beelaha Isaaq ayuu si aan leexleexad lahayn ugu dhaqmayaa ninka la yidhaahdo Ciro. Waxaana caddaatay in Habar Yoonis markaasi aysan u qalmin inay hogaamiyaan Somaliland. Wax badan oo ay ka sariigan jireen beelaha Habar Awal markay xukunka Somaliland hayeen ayay ku kacayaan, taasoo ummadii oo dhan xilligan ay la yaaban tahay. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan mawduucyadaasi. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeyey. Aynu ku bilowno. Kadib iskudaygii dil ee lagu doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ee shalay fashilmay, waxaa ka dhashay arrintaasi falcelin aada u xoogan, iyadoo guud ahaanba shacabka Somaliland ay la yaab ku noqotay arrintaasi. Muuse Biixi markuu xukunka hayay oo madaxweynaha ahaa, Cabdiraxmaan Ciro garoonka uma diidi jirin, balse markii ay khashkhashaad ammaanka ka hor imaanaya ay sameeyaan ayaa rasaas iyo sunta dadka ka ilmaysiisa lagu buufin jiray. Balse shalay wuxuu ahaa wixii dhacay shirqool iskuday dil oo la rabay in lagu qaarijiyo Muuse Biixi, taas oo dhalisay kacdoon dadweyne iyo in beelaha Habar Awal ay diraan fariimihii ugu dambeeyey oo hanjabaada, xilli ay ku baaqeen inay u diyaar garoobayaan fursad kasta iyo waddo kasta oo markaasi ay isku difaacayaan ama markaasi.
Ay isaga dhicinayaan jabhaddii Buurta Gacan Libaax, taasoo xilligan u eg mid aargoosanaysa oo aan doonayn in markaasi ay iska ilaawaan, xataa haddii ay xukunka la wareegeen, wax kasta oo loo geystay. Waxaana markaasi xilligan soo ifbaxaysa in xaaladda ay Bariga Dhexe tahay, iyadoo fariimihii ugu dambeeyey maanta ay direen dhalinyaradii, waxgaradkii, odayaashii, haweenkii beelaha Habar Awal.
Jawaabteediina waad heli doontaa. Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba hab ficilkeedu samaynaya. Dhacdo aad iyo aad u cajiib badan baa magaalada Hargeysa ka dhacday oo aynaan islahayn dowladda waddanka haysataa dhacdooyinka noocaasa way ku kici doontaa.
Waxaanu leenahay salaadiintayadiina, waxaan leeyahay hadalkiinii waanu qaadanay.
Waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, gaar ahaan beeshaan matalo, in haddii Ilaahay idhaahdo ay naga warsigi doonaan oo
Hadalka salaadiinta iyadoo yidhahdeen marna anagu kama soo horjeedno, waana taageersanay.
Waxaana waxa laga soo abaabulay aqalka madaxtooyada.
Annaguna waxaan leenahay maantaan xabadda isku dhigayna, shalay tolaad xabadda isku dhigay.
Haddii uu maanta idinla fududaaday inamada yarare xabadda ka daba ridaya, waanu garanahay, wallaahi inaan la siiga hadhin.
Waxaan halka
Wixii Gebile ka dhacay waad ogey, waxa Saylac ka taagan waad og tahay, waddankan laxa jeclaa naga haysa. Haddii ay noqoto in albaabada la garaaco, mataqaanaa rabshadaha, diyaar baanu nahay. Haddii albaabada wanaagga la garaacana, diyaar baanu nahay. Waa tii marka hore baan ku shaqaynanay. Hadal badan geli mayno, dadka istajiya baan leenahay, naga warsuga. Annagaa ah mataqaana hogaamiyaashiinii siyaasadda. Marka aanu go'aamada aanu jawaab weynana, wixii aynu yeelana waanu tashanaynaa.
Haddaba halkaasi markay joogto, beesha Habar Awal ama beesha Subeer Awal waa beel muhiim u ah waxa loogu yeero Somaliland. Dhidibadana iyaga ayaa u taagay, hadday ahaan lahayd xilligii jabhadda SNM iyo hadday ahaan lahayd Somalilantan casriga ahba. Waa xaqiiqo in lacagta Somaliland iyaga ay sameeyeen, in wax kasta oo hawl ah oo ka socota deegaanadaas iyaga ay hormuud u yihiin. Waxaa muuqata in la iska ilaawayo juhdigaas iyo dadaalkaas ay geliyeen maamulkan, iyadoo markaasi kooxo xukunka laga ilaalinayay muddo dheer ay xilligan doonayaan in beeshaasi awoodaheedii ay ka qaadaan, sidoo kalena ay markaasi ka saaraan saaxada. Iyaguna waa ay diidan yihiin, iyagoo xilligan ku jira difaacii ugu cuslaa, sheegayna in waddo kastaba ha ku kaliftee ay isdifaacayaan. Waxaa jira dagaal dhex maray beelahan 93-dii ilaa iyo 95-tii. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray madaxweynihii hore ee maamulkaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, horeyna u ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Allaha u naxariistee, iyo nin loo yaqaano Jaamac Yare oo jenaraal ciidamada booliiska ahaa, iyo markaasi garabkii Cabdiraxmaan Tuur. Dadkan dad isbartay oo soo kala adkaaday weeye. Xilligaas beelaha Habar Yoonis iyo xataa aan dhahaynay Garxajis waxay ahaayeen xilligii markaasi casharo waaweyn loo dhigay, ayna dadku isbarteen. Wixii muddadaasi ka dambeysay siyaasadda waa laga saaray. Waxaa hadda muuqata marka aargoosi arrimahaas la xiriira in ay bilaabeen kooxdii xukunka la wareegtay ee jabhaddii Buurta Gacanliba ah, iyaga oo markay mucaaradka ahaayeen waddo kastoo ay xukunka ku heli lahaayeen sameeyey, sida inay qaataan calanka Soomaaliya, inay basaasaan ciidankii Somaliland ee Laascaanood ku sugnaa, inay calanka mataqaanaa ay si cad u yiraahdaan waxaan nahay Yuusuf Harti. Markhaati baad ka tihiin. Maantay kooxahaasi markay xukunka heleen waddo kale ayay fureen oo ah aargoosi ka dhan ah markaasi beelaha Habar Awal. Haddaba beesha Habar Awal waxay go-aansatay inay iska difaacdo arrintaa. Halkaas markaan uga tago, beesha Ciida Gale waa beel saldanad fac weyn weeye, waa la yaqaanaa taariikhda Soomaalidu, geeska gees way garanayaan. Maanta waxaa la marsiinayaa xaaladii ugu adkayd abid. Beeshaas waxaa loo xoqday kaar la yirahda Garxajis. Horta xukunkii waa lagu fuulay. Markii xukunka lagu fuulay, iyagii oo dhan bartilmaameed bay noqdeen. Liibaan Cadaala markhaati baad ka tihiin, odag yarkii madaxa bidaarta lahaa aan dhehe xiirnaa, Liibaan Cadaala 7 sano, 10 sano muddo ku dhow ayuu u qaylinayay inuu Ciro uu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Ciro waa Habar Yoonis, isaguna waa nin Ciidagala ah. Liibaan Cadaala halkii uu abaalmarin ka heli lahaa Ciro, markuu imaaday Hargeysa Ayaa waxaa la isugu soo daray xarig iyo jirdil, iyadoo lasoo ceyriyey. Waa nin ciidagala ah, dhalinyara Habaryoonisa ayaana dishay. Waxaa dhacday Jaamac Shabeel muddadii Muuse Biixi mucaaradka ku ah, wax kastuu sameeyey Hargeysa ka sameynayay. Xataa wuxuu taageeray ciidamadii Hartiga ee Laascaano, buu si cad u taageersanaa. Muuse Biixi habeenna iskuma dayin inuu xiro. Waa meesha aan ka leeyahay Muuse Biixi wuxuu ku dhiiran waayay ayuu ku dhiiraday. Muusan xiri jirin, ma taaban jirin, wuxuu rabuu ku hadli jiray. Jaamac Shabeel xataa wuxuu gaaray heer uu caayay Xildhibaan Maxamed Abiib oo uu dhaho: "Maskiin yaroo Samaroon ah bay ninka la xiray, aniga cidna ima imaan karto." Hal Muuse Biixina ma uusan taaban oo wax far ah ma uusan saarin, iyadoo rag xasaanad leh.